Baryaynaa in nimankan hadda caawa ninkii saas iyo ninkii u sabcinaya ee weli daba ordaya eele shalay Farmaajo ay keen, waxaan ka cabsanaa kursiga inuu ga qaado. Waxaa ka mid a Lafta Garan oo ku dhahay Etoobiyana ninka ugu soo adeegsano kursiga ugu eryana. Maba sii joogisba haddii aad hadda aadan ummadda wax la qabsan. Kala dooro Farmaajo iyo waxa kala raacdaa ummadda Soomaaliyeed. Ha Qorqor Soomaali iyo Farmaajo kala dooro. Aawe magaciisa muxuu ahay? Guudlaawe. Soomaali iyo Farmaajo kala dooro. Soomaali markaan kule waa cadaaladda iyo Farmaajo kala dooro. Kuma geyrsi karo. Meel kastoo aad tagto Ilaahay baa kuu qoray. Qof kuma geyn. Asaga Ilaahay kuusoo, Ilaahay baa asaga uu sabab kaaga dhigaa mooyaane, qof gey karta meel ma jirto. Marka waxaa la rabaa inaad iimaanka inta isgelisiin, ummaddiina aad ka bixisiin hubaanti la'aanta siyaasadeed. Maantana caalamku waa noo helayan weli, waa fursaddii the last chance waaye inaad dadka Soomaaliyeed u maarata dadka Soomaaliyeed aa u hagarbaxdiin heshiis dhaba oo Soomaali u dana oo ismarkaas doorasho xalaala ummadduna ay aado, adiguna aadan carqalad ku noqonina. Ee baarlam dadku qabiil walba waxa uu asaga rabo ha soo doorto, wixii uu soo doorto ergada halkaas soo sharxay. Sababtoo qabiilkii saddex xildhibaan, afar xildhibaan baa soo sharxaysa, afarta saddex xildhibaan u samafal, dhaqaala xataa waa kaa soo gelaa, dhaqaala xataa waa kaa soo gelaa oo dadkii dhaqaala imaana xataa lafteeda. Ummaddii si nin fayow oo caafimaad qabana bulshada waa ka soo dhex baxaa. Qabiilkuna waxaa waaye ninkay u arkaan in bulshada uu hogaamin kara ayaa u soo baxaa, dad doorahoo waxgalo aqoon leh. Dadkana waxaa laga marka waxaa laydinka rabaa marka inaa ummaddan u door xushiin cadaaladda wax la yidhaha. Haddaad cadaalad darra rabtana Farmaajo ka raac ummadda. Farmaajo marka raac, Farmaajo ceel ku dhacay, ceelka la raac. Nin wadaan wadaanti la godo, wadaanta adigu ha ka daba dhicin. Yah, ma fahamta? Wadaantii aan ka godo xoolo waraabinaa nin doqona. Waxaa la yidhaha ceelku wadaanti maalinkaas ugu horreysaa le. Marka wadaantii marka wadaan waxaa la mogtahay biyaha bahasha lagu soo qaado. Wadaantii marka soo wada ab wadaantii go'da mogta, markaasuu iska daba tuura, wadaantuu iska daba tuura, ceel ku dhac. Ninkii asiga adoo naf xilla ku jirta laga soo basho, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi inaan ka daba tagaa rabo, soo qabtaa rabo kuyi, inaan ka daba tago soo qabtaa rabo. Marka waxaan kuu sheegay Farmaajo ceelo ku dhacay, haddaad ka daba tegaysid oo soo qabays leedahay, wallahi soo qaban kareen. Farmaajo waa tegay, waana kula adna soo noqomaysa. Ee Farmaajo yuusan kula harin siyaasad, yuu kula harin. Siyaasigu waa kan siyaasadda lahana qaada. Farmaajo waa tegey, nin tegan iyo yuusan adiga kula tegin. Ka hara, survivor ka noqda. Farmaajo waa tegey, yuusan kula tegin. Anaa sheegan maanta ninka raacaa waa nin Farmaajo inuu maarata aan la soo noqonayn. Marka haddaad rabto inaad la soo noqon, aday ku taala. Marka waxaan dheerahay, marka caawa waxaan leeyahay heestii Farmaajo. Barnaamijkan inta badan aniga TV-geen inta badan waxaa soo saarnaa heestan aan inta badan soo heestan aan aad u jeclahay ka mid tahay. Macnaha runtii waan heesihii horaa, laakiin haddaad fiiriso waxay hadda hadday ka turjumaysaa, wallahi haddaad fiiriso waxay ka turjumaysaa Farmaajo kaba turjumaa leedahay. Heestan aad aan jeclahay. Marka inta badan barnaamijka dhex bilowna ku soo galnaa, gebagabadana uga baxna, dhextaalna waa ka dhiganaa. Bal adinka laftiin dhallinyaraatiin inta badan waxay fiirsanayaan dhegiin inay bartaan aan jeclahay heestan. Macnaha waxaa waaye taariikhday leedahay waa taariikh cajiiba. Markii dhacday xukuumaddii Aadan Cadde ee heestan soo saaray, ayadoo markaas macnaha heestu marka ayadoo markaas lagu dhaliilayay macnaha xidigaad ahayd, macnaha saad ahayd, macnaha waxaa waaye maanta way kula taallaa macnaha. Marka aan dhegeysanaba insha Allah.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe.
Guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto.
Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo.
Baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday. Mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa duniyo.
Waa adduunyo aaya ma lahay. Inay adduunyo tahay aysan aaya lahayn waa loo laakiin waxaan ognahay Farmaajo ii geeya waxaa ka dambaysa Farmaajo iga qariya araggiisa marna naga qariya, been maa taas, naga qariya araggiisa marna naga wadiya hana dhaaf yaan ma lagu arkin ma la socdo. Hadda waxaa tii nin walba ol u dhowaa jiray waa ka cararaya dhammaantood, dadka waa ka cararanta. Siyaasi walba fiir, waxaa u dambeeyey kii ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa ka carari iga wado yiri waxaan iskuma sawir lama dhima kare, qof dhimatay hore looma raaci kara. Marka ninkan wuxuu waa ninka ugu nasiibka badan oo ah, laakiin wuxuu haddana waa ninka ugu nasiibka xun, waa ninka ugu nasiibka daran, ugu nasiibka xun. Waxaan maqli jiray dukaha baalka la yidhahdo, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa baalka dukaha la yidhahdo wax caanaha waxaa la yidhi wax ka calf dhib badan ma laha, haddana ma calfadaan caanihi, markuu caanihi kusoo dego caanihi waa daataa. Hadda marka waxaa yaab leh qof walba nasiibkii, laakiin waxaa xaqiiqa ah inuu nasiib badnaa, laakiin nasiibkiisu uusan calfan. Balse waxaa meesha taalla oo runtii aan maanta laysa qarinayn inuu yahay ninkii maanta la socda Farmaajona waa nin raba inuu siyaasadda ka baxo, nin siyaasadda rabana, nin walba oo aqli lana wuxuu jecel yahay oo siyaasi maanta ka midan wuxuu jecel yahay inuu siyaasadda qayb kala qaato oo sii socdo oo sii jiro. Laakiin nin siyaasadiisii dhimatay oo aana soo socod aana maaragtay soo tarayn, waxaad u dhimataa ama u raadaysaa qalad waay. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yahay isbeddel dhabay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin badbaado u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dad Soomaaliyeed nin hogaamiye ah, hogaamiye aan la aqoonin Farmaajo kale iisan nagu dhicin, oo ninkii la yaqaan, nin la yaqaan oo ummad Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, waa in dadku ay fiirshaan fahmi karaanna shaqadii uu soo qabtay. Laakiin waxaan Sambalosh nin la leeyahay Sambalosh aan yaa waxaan ku raacsana hadal uu yiri ahaa hadda kadib Soomaali u noqon mayso yiri nin nasira inuu madaxweyne noo noqdo oonan la aqoonin. Hadda kadib noo noqon mayso nin aanan la aqoonin, waxa uu soo qabtay la aqoonin, taariikhdiisu backgroundkiisa la aqoonin inuu xil noo qabto yaan laga yaabin, mana fiicnaba, sababtoo ah qoftiiba lama yaqaan qof hadda tijaabinaya. Marka waxay noqonaysaa fashil, fashilka Farmaajo nagu sirmay 6 bilood aan ku siran, 6dii bilood marka ku siran iyadoo haddana loo helanaa lisle haddii wax la bedelo oo shalay qabiilkaanu xukunka ay hayeen haddii bal ayagana ay ku daawoobayaan waxyaaba badana dadku isku dhulsadeen isku aadisteen. Laakiin waxaa la yidhi hanoo soo celin, xataa wuxuu reebay xataa aano wuxuu reebay dadku xataa asal ahaan ka soo jeedo oo aanu reebay oo wuxuu reebay xataa wax aan qurxoonayn, sababta meel waxaa la yidhi haddaad ka tagtana sharafaa looga taga, haddaad joogtana sharafaa looga muuqda. Marka Farmaajo Soomaali uma hambeen, waxaan uma reebin taariikh madowna waa ka tegi. Dadka Soomaaliyeedna say u maaragtay waxaan Cigaal Shidaa wuxuu yidhi, Cigaal Shidaa wuxuu yidhi: "Geedu ma waxaan ku mooday mase waxaad noqotay mase waxaan loo noqon doonin? Waxaan ku mooday," yiri, "geedu waraabe, waxaad noqotay se geed, waxaase loo noqon dooni," yiri. Marka geedkii uu jirida ka jaray. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta ilaa in la babaashay u baahan tahay, Soomaaliya in la babaasho u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in dadka maanta shirka maanta fadhiyahay waxaa la rabaa Soomaaliya maanta sheekadeedu adinka idinku xiran tahay inaad maanta aad wax ka bedeshaan oo aadan dalka Soomaaliya nin aad dhintay siyaasadiisa aad dalka u duuganina ood khatar u gelin ay tahay dalka. Marka waxaan idin dhihi lahaa war dalka aad babaasha oo dalka waxaad ka bixisid inuu mar dambo Farmaajo iyo wax la hal Farmaajo taladiisu ay meesha soo gasho. Shalay hadduu shirka idin qasay, maanta shirka adinka iyo caalamka iyo bulshada iyo fadhida, caalamka fadhida, bulshada qeybada kala duwana fadhida, waa in wax ka soo baxaan. War shir waa dhici jireen dalkan, doorasho waa ka dhici jirta, ma wax isjiita arki jira? Meeqa shiraa soo dhamaatay? Shirkii Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, Dhuusmareeb 3, 4, Muqdisho 1, Muqdisho 2, Muqdisho 3, Muqdisho 4, 5 aan marina. War waxaa intaa sagaal shir aan marina, 10 shir oo hal sana gudaysa, waxaas caqli gala miya? Sagaal shir bil isaga waxaa wax suuragala maa. Marka waxaa laga rabaa waxaa yeelaya nin baas waxa uu rabo haddaanan la yeelin waxba la noqon maa warkiisa yaa waxba ka soo bixin.
Wixii ka soo baxaa dabada ku dheg, inta ka jiid. Marka dadaan tayo lahayn waa ag joogaan meesha oo damiirkoodu aan damiir nool aysanayn. Marka waxaan dhihi lahaa, war ha la is nooleeyo dalkan, aytiinkiisa iyo mustaqbalkiisa yaan wiil xun uusan waddankeena ku tumanin. Waxaan idin leeyahay, Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu noo baadiyo nimankaan, ninkaan iyo wixii la hal maalina Ilaahay uu tuso xaqa. Hadday xaqa arki waayaan, Ilaahay maarata Ilaahay uu si noo dhaafiyo, sababtoo dalka hubantilaan iyo geliya. Bal markaan macalimuhu hadalkii maanta uu jeediyey ayaan rabaa markaan inaan bal aan insha Allah aan isla qaybsanno. Macalimuhu maanta wixii uu ka jeediyey meeshaas intii maanta shirka socday. Bal macalimuhu ku soo dhowo insha Allah, macalimuhan bal dhegeysana waxyar.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhegaystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan Golaha Wadatashiga Qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guulgaaraan, sidoo kalena lagu xalliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto.
Maasha Allah, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay riyada noo rumeeyo oo shirkaas mid guulaysta noqdo oo uu Farmaajo ka badbaado. Maarata qoladan kaloo runtii Farmaajo saaxiibadiisa, war saaxiibanimadu dalkiisu dhiman oo dalka shakiga gelina. Saaxiibtinimada iyo dalka labay kala tahay. Xilkana ha ku fikirina in xilka Farmaajo idin saaray, Allah idin saaray, Allahna idinka qaadi kara. Maalinkii Ilaahay uu inka qaadayna noqon doontaa, laakiin dalkiinu naxa. Waxaan inta baaq labaad iyo mar saddexaad u jeedinaa Lafta Gareen, waxaan uga jeedinaa Qoorqoor, waxaan u jeedinaa ninka la yidhaahdo magaciisa Guudlaawe, waxaan u jeedinaa duqa magaalada, waxaan u jeedinaa bulshada kale Soomaalida meesha tegi doonto. War dalka u naxa, war dalka u naxa, war saaxiibtinimada nin dartiis dalkaadii ha u burburin, dana gaar ahaaneed uu asiga leeyahay dalka ha u burburin, maslaxadiisa miiska soo saarin. War maslaxadiisa miiska markaa soo saarto, waxaad dishay ood gowracday maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, waxaadna ka dooratay ood ummadda wax ka daaratay axdigii Alla aad ka qaaday ayaad waxaad ka dooratay inaad asiga addoon noqoto. Addoonna ka ad u noqotaa waxay tahay marba haddaad asiga u aragto inuu asigu ku keenay booskan, asiga hadduu aad liddi ku aad ka hor timaado danihiis, aad ka hor timaado inaad wey doonto ama maarata wax badan dhibaata kugu dhacayso. Waxaad ka dhigatay maslaxadii ummadda Soomaaliyeed iyo awooddii iyo tii Alla asiga siisay. Marka hayaynan dhicin inaad maanta miiska aad keentahay maslaxa ninkii nin kale dantiisa. Ha u dhiman siyaasi siyaasaduu leeyahay dartiis, ha u dhiman. Ha u shaqaynin siyaasi siyaasad leh si uu isiga danihiisa ku gaaro, si uu dantaada ugu socdo. Ha u yuus kaa dhex hadlin siyaasi darraba inuu asiga kuu moodo, yuusan jaranjaro kaa dhigan. Waxaa la mid tahay kuwa maanta maleeshiyaadka waxay u dhimanaya aan war u haynin ayaad noqonaysaa. Nin ogol in la dilo, ninna uu ku dul istaagsanaado kuna dul socdo ayaad noqonaysaa. War dalkaada u heli, mas'uul baa tahay. Mas'uulkaana mas'uuliyaddaana hadduu shalay asiga ka shaqeeyey inaad wax ka noqoto meesha, asaga inuu hadduu ka shaqeeyey macnaheedu maaha asaga inaad addoon u noqoto, inaad asaga addoon noqoto maaha, inaad asaga Allah sabab kaaga dhiga asaga. Laakiin dalka saaxiibtinimadu iyo wada saaxiibtinimadu iyo isku xiraanin in danaha asaga uu leeyahay, wax kastoo dana dadku leeyahay aad ka hormariso. War dalka godha ku rudin, maslaxad dantiisaana nintiisaana miiska soo saarin. Maslaxa ninkiisa markaad miiska soo saarto, waxaa meesha ka baxaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Mugdi ayaad gelisay, mugdigaasna mid adiga iyo ceel aad iska shalay doonto. Waxa Alla fiirinaan waxay tahay sidaa waxaad miis keento. War Alla talada saaro, Allana aamin, ummaddaas cadaalad u sameey. Waxa aad jeceshahayna inta meesha ka saartid, waxa bulshadu ay u baahan tahay ay ku baadi karto maxay tahay ku fikir. War haddaa tahay Waddani, haddaa tahay Soomaali.
Haddaad tahay Islaam, haddaad tahay qof xalaala, war haddaad tahay nin damiir bini aadama leh, dal nin dantiisa kama shaqaynaysiye, danta dalka ka shaqay oo dalka u tur oo ummadda Soomaaliya waxa u dana iyo shacabka aad wakiil ka tahay wax u dana oo cadaalada u sameey oo u qaad. Laakiin dalka Soomaaliyeed ha u qarribin ninkiisa maslaxadtiisa saaxiiba aad tihiin, ha u qarribin, hana fiirin. Halkaas ay caawa barnaamijkeena ku soo gowgeena. Waxay runtii falanqeynta siyaasadda caawa runtaan u sheegnay maamul goboleedyada rajada aan ka qabnaa shirka waxay tahay wax badan baynu rajo ka qabnaa. Waxaanu ka rajo qabnaa dowlad fiican oo hagaagtay inay ka soo baxdo, ay ka soo baxaan xildhibaano heshiis wax xildhibaano macquula oo dalka badbaadiya soo saara, dowlad caafimaad qabtana ka soo baxdo, madaxweyne hoggaan muhiim dalka samata bixi kara oo soo doorta ra'iisul wasaare dalka samata bixi kara oo soo doorta xukuumad dalka badbaadi karta ayaan u baahanaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan Ilahay uu noo keeno. Waanu Axmed Didacdoon dhahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa wixii khayr in Ilahay na waafajiyo, ummadda Soomaalida dhinaca wanaagsan ayaan rajayna. Wasalaamu calaykum.